Halkan aan taagannahay waa garoonkii shirkadda qaadka. 3 cisho ka hor waxaa lagu dhacay Guumays. Maalintii ku xigtayna waxaa lagu dhacay qaadkii aanu Ceerigaabo iyo Jiidda u diri jirnay.
Saraakiil tirabeel ah oo fara badan oo uu ka mid yahay Cismaan Gadhle, oo uu ka mid yahay Yuusuf Cabdilaahi Quuje, Yuusuf Quuje iyo Cismaan Gadhle, oo hore markaasi Somaliland, saraakiisha Somaliland uga tirsanaan jiray, saacadaha soo socda, sida xogta aanu ku helanno, waxa ay noqon doonaan ciidan Somaliland ka tirsan, iyaga oo weliba sida xogta aanu ku helayno aaggaasi raba in ay ka saaraan ciidamo beeleedyada kale ee markaasi deegaanada Yagoori, Guumays iyo ilaa iyo Yeyle aan u dhalan.
Madaafiic aad u fara badan oo diyaarad ridayso oo laba jeera.
Faliidhadii oo wataa gacanta lagu hayaa.
Dadkan xoolahoodiina ka yaacay, habeen kastana diyaaradu ay duqaynayaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood ciidamo isku hor fadhiya iyo saacadaha soo socda oo laga cabsi qabo in ay dagaallo waaweyni ka qarxaan. Xabsiga dhexe ayay laba beelood maleeshiya beeloodkooda iyo ciidamadoodu isku hor fadhiyaan oo car iyo wir ay ka dhex taagan tahay. Saraakiishii ugu badnayd oo ciidamo ay hogaaminayaan saacadaha soo socda la filayo dhinaca Somaliland in ay u wareegaan waxaa ka mid ah Cismaan Gadhle iyo Yuusuf Cabdilaahi Quuje. Galbeedka magaalada Laascaanood oo dhan ciidamada fadhiya iyo beesha Cabdulqaadir Firdhiye ayaa hadda waxa ay wadahadal kula jiraan saraakiil Somaliland ka socda. Gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolna dhaca gaadiidka iyo sidoo kale hantida ganacsiga ayaa tiro beeshay, iyada oo sharikadaha qaadka laga moora duugay amaba gaadiid tiro badan iyo qaadkii ay wadeen laga dhacay saacadihii u dambeeyey. Ilaa iyo lix ka mid ah falalkaasi ayaa laga dacwooday. Dalka Shiinuhuna magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen Soomaaliya gudaheeda tababar ku saabsan xisbiga Shuuciga oo Soomaaliya hadda ay u muuqato in ay usii dhowaanayso dhinaca Shiinaha. Iyo duqaymihii habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Bullaxaar oo la dul tegay, war ayaa laga soo saaray. Mas-uuliyiin ayaana shir jaraa'id ku qabtay goobaha diyaaraduhu ay duqeeyeen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Laascaanood isbedello waaweyn iyo dhacdooyin waaweyn ayaa ka soo wajahaan gudaha magaalada Laascaanood. Laba ciidamo beelood ayaa isku hor fadhiya, gaar ahaana goobta hadda ugu xasaasisan oo laga cabsi qabo inuu dagaal weyni ka qarxo, tiknikada iyo ciidamadana markaasi ay isu habar wacanayaan, waxaa ka mid ah xabsiga magaalada Laascaanood. Ciidamo ayaa isku hor fadhiya. Laba beelood ayaa waxay isku haystaan nin gacan ku dhiigle ah amaba nin lagu eedeeyey inuu nin hore u dilay. Labadaasi beelood mid ka mid ah ayaa waxay markaasi ay ku doodayaan in ay khasab tahay ninkaasi in lagu wareejiyo, isla markaasna ay tiirka taagaan oo ay toogtaan. Beesha uu ninkani ka soo jeedo iyaguna waxay leeyihiin ninkani gacan ku dhiigle maaha, koonfurta Soomaaliya gaar ahaanna gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga soo afduubtay ayay leeyihiin. Waa ninkan sawirkiisu idiin muuqdo oo 2 bilood muddo ku siman ka hor laga soo qabtay magaalada markaasi Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labada beelood ayaa ku kala kacay shirkii ugu dambeeyey oo markaasi ay labada beelood mid ka mid yahay ay rabtay in lagu wareejiyo ninkan, iyaguna ay tiirka taagaan oo ay toogtaan amaba ay ku fuliyaan dilkii hore uu geystay, ay ka fushadaan oo ay u dishaan ninkii uu hore u dilay. Arrintan dhacdadani waxa ay sababtay in hadda ciidamo tira beel ah oo koonfurta Laascaanood iyo galbeedka Laascaanood iyo deegaano fara badan ka soo qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay, labadii maalmood ee u dambeeyey ka soo qulqulayey, in ay hadda isku hor fadhiistaan xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Car iyo wir baa ka taagan halkaas beelaha Qayaad iyo Bahar Same.
Oo xaalado markaasi dagaallo aada u xunxuni ay dhowr iyo tobankii sannadood ilaa iyo 15kii sannadood ay markaasi dhexdooda ka soo dhacayeen. Hadda maamulka Cabdulqaadir Firdhiye isagu hadda waxa u dhaqaaqay sida muuqata in markaasi beelaha la isku jeediyo oo beeluhu ay isku baaba'aan. Cabdulqaadir Firdhiye isagu waxa uu Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu qaatay oo si toosa u qaatay siyaasaddii Cali Guudlaawe oo kale. Cali Guudlaawe siyaasaddiisu ma taqaanaa? Jawhar buu iska fadhiyaa, meel 2 kilomitir u jirta, 3 kilomitir, 1 kilomitir magaalada u jirtana dagaallo ayaa dhowr sannadood ka socda, beelaha ayaa isku baaba'a. Shidanaaba shidan, sheekadii shidanaaba shidan ayuu Cabdulqaadir Firdhiye hadda toos u qaatay. Beelaha Qayaad iyo Baharar Same tignikada ayaa gurmadkeeda ayaa Laascaanood soo gaadhaya. Ciidamo ayaa waxaa la geeyey deegaanada ay wada degaan, sida markaasi Kalabaydh, deegaanka Kalabaydh ciidamo ayaa isku hor fadhiya. Magaalooyin fara badan oo ay markaasi wada degaan oo ay ka mid tahay Dhumay iyo Kalabaydh iyo tuulooyin hoos taga deegaamadaasi, ciidamo fara badan ayay qolaba qolada kale ay ka horgeysay, isla markaasna ay sheegayaan in markaasi dadkooda la weerarayo, iyaguna ay shacabkooda ay difaacanayaan amaba ay ilaashanayaan magaalooyinkooda. Arrintu hadda, xaaladdu hadda waxay u eg tahay Somaliland dhankeeda in beelaha qaar ka mid ihi ay u socdaalayaan saraakiil tirabeel ah oo fara badan oo uu ka mid yahay Cismaan Gadhle, oo uu ka mid yahay Yuusuf Cabdilaahi Quuje, Yuusuf Quuje iyo Cismaan Gadhle, oo hore markaasi Somaliland saraakiisha Somaliland uga tirsanaan jiray. Saacadaha soo socda, sida xogta aanu ku helanno, waxa ay noqon doonaan ciidan Somaliland ka tirsan, iyaga oo weliba sida xogta aanu ku helayno aaggaasi raba in ay ka saaraan ciidamo beeleedyada kale ee markaasi deegaanada Yagoori, Guumays iyo ilaa iyo Yeyle aan u dhalan. Waxay ku wadaan xaaladdu waxay ku socotaa, sida xogaha aanu ka helano, saraakiil iyaga markaasi laftigooda ka tirsan ciidamadaasi ka tirsan, Yuusuf Quuje iyo Cismaan Gadhle iyo saraakiil fara badan oo kale oo Somaliland xilal ka hayn jiray. Hadda waxay wadahadal la bilaabeen saraakiil ka tirsan Somaliland oo aagga taliska aagga bari ee Somaliland ee oog ku sugan, oo uu ka mid yahay Mahad Cambaashe, uu ka mid yahay Mahad Cambaashe iyo saraakiil isaga ka sarreysa oo taliska aagga bari ee Somaliland ka tirsan. Waxay wadahadal qarsoodiya kula jireen 4tii maalmood ilaa iyo 5tii maalmood oo u dambeeyey saraakiisha ay ka mid yihiin Yuusuf Quuje, saraakiil kale oo Cismaan Gadhle uu ka mid yahay, in aanay iyagu u soconin, in aanay iyagu oog ku soconin, balse meeshooda ay ku noqonayaan ciidamo Somaliland taabacsan ilaa iyo galbeedka Laascaanood, ilaa iyo deegaanka Canjiid, ilaa iyo deegaanka lagu magacaabo Yagoori iyo Guumays, jidkaa dheer markaasi deegaano ku teedsan in ay sidooda u joogayaan, isla markaasna ciidamada kale ay ka dalban doonaan in ay deegaanadooda uga baxaan. Waa sida aan xogaha ku helano. Dhacii iyo boobkii Laascaanood gudaheeda iyo bannaanka iyo jidka dheer ee isku xidhiidhiya magaalooyinka, dhaca iyo boobka ayaa isaguna markaasi xadka ka baxay, sida ay ganacsatadani sheegeen oo caddeeyeen. Maalmihii u dambeeyey dhacdooyin fara badan baa dhacay. Ilaa iyo 8 goobood ayaa waxaa lagu dhacay gaadiid kala duwan oo jidka hayay deegaanka Xudun, deegaanada Guumays, Yagoori, Tuulo Samakaab iyo Canjiid ayaa waxaa lagu dhacay gaadiidka qaadka siday qaar ka mid ah, iyada oo qaadka ay ciidamada markaasi maamulka Waqooyi Bari ay si toosa ula wareegeen amaba ay boobeenba. Deegaanada Xudun iyo dhanka markaasi ee waqooyiga gobolka Sool iyagu waxa ay sheeganayaan cabasho inay ka qabaan qaadkaasi, balse jidka dheer ee laamiga ah oo ilaa iyo Guumays ah ayay ciidamadu iyagu si toos ah 6dii maalmood ee u dambeeyey ay toos ula wareegayeen qaadka, iyaga oo markaas sheegaya In qaadkaasi aanu waddada mari doonin amaba aanu waddada mari karin haddii aanay iyagu oggolaanin. Somalilandna xubno ka tirsan Somaliland oo xilal haya iyo mas-uuliyiin ayaa waxa ay tageen deegaanka Bullaxaar oo ay duqaymo ka dhaceen habeenadii u dambeeyey, ay duqaymo ka dhaceen oo diyaarado ay duqeeyeen sida la sheegay. Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee Somaliland, Maxamed Cali Daarood ninka lagu magacaabo, iyo xubno kale oo agaasimayaal iyo markaasi xilal ka haya Somaliland ayaa waxa ay tageen deegaanka Gargaara oo Bullaxaar duleedkeeda ah. Waxa ay isdul taageen goobihii ay duqaymuhu ka dhaceen oo hore halkan aanu idinkula wadaagnay sawiradooda goobaha duqaymuhu ay ka dhaceen. Goobahan ilaa iyo hadda Somaliland kamay hadal, marka laga reebo warbixin markaasi saraakiil ka mid yahay hoos saxaafadda ugu dusiyeen oo sheegayey in ay Somaliland ciidamadeeda iyo dhanka markaasi Maraykanku ay dabrid ku sameeyeen amaba dhulkan ay ku tababarteen. Balse markan xubnahan Somaliland ka tirsan ayaa cambaareeyey Somaliland. Waxay sheegeen dadkii cabsida in markaasi dadka deegaankaasi in ay cabsi la soo gudboonaatay, in dadku ay xoolahooda ka carareen, habeenkii aanay guryahooda u hoyanin, dhulkan in laga qaxay oo markaasi reer guuraagu ay guryahooda ka carareen oo ay ka firdhadeen oo xoolahooda ay la baxsadeen ayay sheegeen oo ay cabsi la nool yihiin. Somaliland bay waxay markaasi ka codsadeen, Somaliland ayay waxay ka codsadeen in si deg dega dadka loogu yimaado amaba loogu tago, sidoo kalena loo caddeeyo cidda ka dambaysa haddii ay og yihiin duqaymaha ay diyaaradahani gantaalaha ay la dhaceen dhulka xoolo daaqeenka ah iyo baadiyaha. Waxay sheegeen haddii markaasi Somaliland ay iyadu fulisay oo tababar lagu qaatay meeshan oo Somaliland ay og tahay oo mas-uul ka tahayna, in dadka loo sheego in ay naftoodu ammaan tahay iyo hantidooda iyo xoolahoodu, isla markaasna lala hadlo. Waa sida ay hadalka u dhigeen Maxamed Cali Daarood iyo mas-uuliyiin kale. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.